Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel walbood naga daawanaysaan ama aad nagala socotaan. Waa mar kaliya barnaamijkeena Kulanka Shibli. Barnaamijka Kulanka Shibli waa barnaamij toddobaadle aad inooga barateen inaynu hawada idiin soo marsiino toddobaad walba haadahay oo kale. Barnaamijkan ayaa ala waxaan diiradda ku saarnaa su-aalihii jawaabo oo daawadayaashayna soo weydiiyaan, idoo si hufan oo hagari aysan ku jirin uga jawaaba sheekhiina weyn, Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli. Daawadeel, haddii aad doonaysaan inaad barnaamijka su-aalo kusoo weydiisaan shiiqa, waxaad inagala soo xiriiri kartaan ciwaanka shaashada idinkaga muuqda ee kulanka shibli@somalichannel.tv, ama barta aynu Facebooka ku leenahay, waa Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Barnaamijkana waa xalqadii 40aad, balse inta aynan barnaamijka gudagelin, daawadayaasheena waxaan si naxariis leh uga codsanaynaa, khaasatan kuwa inoo soo dira su-aalaha, in aad su-aalaha soo koobtaan. Dad badan oo waxaa jira su-aalaha hal beej oo su-aala dadka soo weydiinayo ayna ku dhiban yihiin dadka tafatira. Marka waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa in aad soo koobtaan su-aalihiina si nuxurka loo ogaado. Waadna ku mahadsantihiin sida mar walba aad barnaamijka nagala qayb qaadataan. Asalaamu calaykum sheekh, falyatafadal mashkuura. Asalaamu calaykum walaal, waan idin salaamay adiga iyo shiiqa. Waxaan ahaa nin aada u hufan, balse qalad ayaa iga dhacay, weliba aan in badan ka seexanin, oo ah lacag aan xaday anigoo yar oo jira 15 ilaa 16 sano, waxaana ku sii daray dhaar beena iyo inkiraad. Marka shiiqow, ninkii aan lacagtaa ka xaday waan isku dayay inaan u celiyo, balse waan waaye meel uu jaan iyo cirib dhiga ama uu ku dambeeye. Marka ma u niyeysan karaa inaan u sadaqeeyo, ayuu leeyahay masaa'ilkan.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah wala alihi wasaxbi wala, amaa bacd. Intaanan Axmed su-aasha ka jawaabin, waxaan rabaa mid kale inaan ka horreysiiyo munaasabadda hadda aynu joognaa. Sanadkan maalintii Carafo waxay ku soo beegantay maalin Jimcaha. Waxaa aada naloo weydiinayaa ama aada su-aaluhu nagu soo noqnoqonayaan telefoon iyo qoraallaba in la soomi kara maalinkii Carafa Jumcada. Dabcan sabti laguma dari karo, waa maalin ciida. Waxa badanaa laga hadlayana waa qofkii aan khamiis soomin, jumcada ma ku dari karaa? Marka subaxa berri ah ee jumcada iyo Carafa isku soo aadeen bay su-aasheedu aada noogu badatay. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo su-aashaa wax ka idhaahdo. Maalinta Carafa iyo jumcada isku soo aadaan ama keliya ma ahanee, maalinta Caashuuraa ee bisha Muxaram ee soo socota 10-ka tahay hadday jumco ku aado, soonkana uu sunno yahay, jumcada keligeed waa la soomi karaa. Maalinkaa ku aaday baa loo soomi karaa. Maxaa yeelay nabigeenu sala allahu alayh alih wasalam jumcada markii uu diidayey in la soomo keligeed, waxay ahayd ujeeddada nahyiga, iyo nahyigu wuxuu ka hadlayey qof jumcada si gaara ula qastayo, qasadka iyo ujeeddadu ay jumco tahay bay ahayd. Haddayna qasadka iyo ujeeddadu jumco keliya ahayn ama ujeeddadaadu jumco aynan ahayn, wixii soonee kale ee ku soo aada waa la soomi karaa. Saas darteed baa nabigeenu sala allahu alayh alih wasalam uu fasaxay jumcada maalin ka horeysa haddii lagu daro oo khamiis ah, ama maalin ka dambaysa lagu daro oo sabti ah. Sababtoo qof khamiis ama sabti soomay wuxuu ka baxayaa jumcada keligeed buu u dan lahaayoo jumcaduu dan gaara ka lahaa. Waxaa labada nabigeena ka sugan sal alla alay wasalam markii uu reebayey inuu reebay qofkii soonkii uu soomi jiray kaga soo beegmo, oo markuu lahaa laa takhtasuu leylata aljumucati biqiyaamin min bayni allayaali walaa yowma aljumucati bisiyaamin min bayni alayaami, wuxuu ku daray ilaa an yakuuna sawman yasuumuhu axadukum. Habeenka jumcadaana soo jeed iyo noolayn keligeed habeenada ha kaga gaaryeelina, maalinta jumcadana soon maalmaha kale ha kaga gaaryeelina, inay ku aadanto iyadu ku beeganto soon aad soomi jirtay maahane. Soon aad soomi jirtay labadaba waa soo gelayaan. Qofkii usbuuca maalin soomi jiray maalinna afuri jiray, haddee khamiista haddii afurkiisii ku soo aado, jumcadana soonkiisii ku soo aado, sawmu nabiyullaahi Daawuud ahaa oo soomka ugu fadli badan, waxaan u jeedaa sawmu yowmin wa iftaaru yowmin, maalin la soo maalina la afuro. Nabigu wuxuu ku tilmaamay soomka Nabi Daawuud buu ahaa calayhi salaam, waana soonka ugu fadli badan.
Soonka ugu fadli badan haddii maalina aad soonto maalina aad afurto, usbuucan hadduunan jumcada ku aadin usbuuca xiga uu ku aadayaa. Usbuucan haddii afurkaagu jumcada ku aado, sabti waad soomi, isniinna waad soomi, arbicana waad soomi, jumcana waad soomi usbuuca dambe, maalin dhaaf hadday tahay. Soonkaa qofku soonuu caado u lahaayoo maalin dhaafaa kaga soo aaday jumcadii, isagu jumco ma raadinaynin, maadaama ay ka muuqato qaab soonkiisii inuusan jumco ujeeddadiisu aynan ahayn, isagoo khamiis iyo sabti afuray baa loo ogolaaday inuu soomo, xadiidka ogolaaday. Waxaa kaloo soo gelay isla xadiidka laftiisa qofka yowmu carafa iyo caashuuraa soomi jiray, ilaa an yakuuna sawman yasuumu axadukum, soonaad soomi jirta inay kaaga beeganta maahane. Dadkii yowmu carafa soomi jiray iyagu maalinka carafa 9 tahay bay raadinayaane jumco ma deedeeyaan. Hadday khamiis ku beeganto, hadday arbaco ku beeganto, hadday jumco ku beeganto, sidii qofkii maalina soomi jiray maalina afuri jiray kaga beeganta bay la mid yihiin. Labadaba oo qofkii caada u lahaana ilaa an yakuuna sawman yasuumu axadukum buu gelayaa. Qofkii aan caado u lahayna wuxuu gelayaa qof sunnada yowmu carafa sagaalkeeda raadinaya maalinkay kaga beegantaba, laakiin jumcada qasad gaarihiyo inuu wax ku gaar yeela gaara aynan ahayn. Sidoo kale culimmadeennu waxay ogolaadeen hadduu soomkaad soomaysa soom waajib oo qada ama kafaara uu yahay, jumco inayna mushkilad lahayn, sababtoo waajib baa la soomayaaye jumco gaara lagama dan lahaa. Saas darteed waxaan rabaa dadka inay fahmaan ama dadku ay ogaadaan yowmu carafa qofkii xataa khamiis aan soo soomin, dabcan jumco laguma dari, sabti laguma dari karo, waa ciid baynu niri. Maalinka carafa waa la soomi karaa, inay jumco tahayna waxba u dhimi mayso. Qofkii caada u lahaana dee laba daliil buuba leeyahay, qofkii kalena ma aha qasadkii ma waafaqsanoo nusuusta lafteeda amartay yowmu carafa fadligeedana sheegtay in la soomo sanad hore iyo sanad dambaa lagu dambi dhaafayaa tiri. Nusuustaadii mayna kala qaadin, haddii khamiis ku aadiyo, haddii jumco ku aadiyo, haddii sabti ku aada, midna maanay kala qaadin. Haddii la yidhahdo xadiidka jumcada iyo xadiidka yowmu carafa midna midka kale kama mudna inuu khaas noqdo, kan carafana khaas waa noqon karaa, jumcada waa la diiday ilaa munaasabaadka inuu waafaqa maahane, xadiid xoogeynaysaana jirta. Iyo carafa ha la sooma jumco inuu waafaqay maahane, wax adilo kaloo intaa ka badanoo xoogeynaysa ma laha. Marka labadoodu midna caam midna khaas maaha, sida dadka laga yaaba talabatulcilmiga qaarkood inay u qaataane, waa nooca la yidhahdo cumuumu min wajhin wa khusuusu min wajhin, midba dhinac buu ku caamsan yahay, dhinacna waa ku gaaryahay. Mid yowmu carafa tiradaas sagaalku khaas ku yahay, maalinkay dooniba ha noqotee, midna maalinka jumcaduu khaas ku yahay, tiraday dooni ha ku aadee. Markay saasoo kale nusuustu ay noqoto tacaarudka ama macnahoodu inuu iska hor imanaya la moodo, nusuusta kale kay xoogeynaysaa la qaataa, yowmu carafa la soomi karayna xoogeynaysaa. Saas darteed baan dadka walaalaha ee muslimiinta ina daawanaya ama ina dhegaysanaya dhammaan waxaan ku dhiirigelinayaa in maalinka yowmu carafa ee sagaalka ee jumcada ku aaday sinaba aan loo daynin, shubhada yowmu jumuucu ku soo aaday ahna aanay dadka dhaafinin fadliga iyo ajirka. Sanad horena waa lagu dhaafayaa, sanad soo socdana waa lagu dhaafayaa. Haddii intaa wax yar aan fasirada, sanad horaa lagu dhaafay, dee dembi aad gashoo lagu dhaafay wax la yaqaan waayo. Sanad soo socdaa lagu dhaafayaana kama duwana qowlahu tacaala, nabigu ku yidhi liyakfira laka allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar. Labadabana culimmadu way ku fasiraan in ilaahayba kaa ilaaliya inaad dunuub ku dhacdo oo fadliga iyo barakada yowmu carafa ay saa noqoto, iyo ilaahay inuu barakada yowmu carafa aad soontay kugu waafajiyo wixii qalad kaa dhacay inaad toobad keenta. Labadaba waa noqon kartaa, macno ka duwanoo labadaa iyo keyrkoodba ay hoos wada gelayaan oo guudna waa noqon karaa. Yowmu carafana waxaa intaa fadliga u dheer, waa maalin duca iyo allabari badan loo baahan yahay. Waa maalin duciya allabari. Macnaheedu maaha markaad duciya alla baryayso inaad ama khayr badan tahay ama camal saalixoo badan aad geysatay maaha. Waa maalin mudan wixii hawl iyo shaqo iyo mashquula in fasax laga qaata mudan wey. Nabigeena sal alla alay wasalam isagoo darajada ugu sarreysa jannada ilaahay siiyey buu duhur ilaa makhrib meel bannaana taagnaayo uu ilaahay baryayay. Innagu saa darteed inaan dadaallo ma gaari karna dadaalkiisii, laakiin inaan ku dayanna waa loo baahan yahay. Wuxuuna nabigeena ka sugan alay slam inuu yihi afdalu ducaai ducaau carafa wa khayru maa qulta ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha illa allah, ilaa dikrigii iyo ducadii uu sheegay. Duca ilaahay la ducaysto yowma carafa, ducada carafa ugu khayr badan. Ducada carafa ducaduna labadii qaybood ee ducadaa soo gelaya.
Waxaa la yidhaha ducaau mas'alatin wa ducaau cibaada. Dikriga iyo adkaarta la akhriyana waa ducada qayb ka mid oo cibaadadii ah. Ilaah inaad wax weydiisatana waa ducadiiyo waa baabaahidaadood bandhiganayso, ama dembiga kugu dhaafo ama dunidan dhibaatooyin iyo imtixaan uu kaa qaado. Waxaa kaloo yowmu carafa in la dadaalo ay u mudan tahay. Soonka iyo dikriga iyo ducada iyo allabariga sanadka dhan marka la isku celceliyo waa maalinta ugu badana Ilaahay dad naar waajibsaday ku xoreeyo. Sida xadiidka Caisha Muslim warinayay, maa min yowmin akharu min an yuctiqa allaahu fiihi min annaari min yowmi carafa. Maalinta Carafa maalin ka badan oo Ilaahay naar dad ka xoreeyo ma jirto. Ilahay hanagu daro kuwa naarta laga xoreynayo, laakiin dadaalka iyo ducada iyo soonka iyo fadliga iyo ajirka dadku inuusan seeginna waa ku dhiirigelin lahaa. Soonkeeduna dhibaato ma laha, jumcuu ku soo aadayna wax dhibaato ma laha. Billahi towfiiq. Haddaan usoo laabto su-aashii ahayd, qofku qofuu xoola ka qaatay si khalad oo xatooye uu ku sheegayna uga qaatay, haddana markii loo qabsaday sida muuqata oo dhaar beena ku daray, horta wuxuu galay waa laba dembi. Dembiga koobaad waa dembiga sariqada ee kabaa'irta waaweyn ka mida. Nabigeena sala allahu alay ali wasalam waxaa ka sugan inuu yihi lacana allahu saariqa yasraqu albaydata fatuqtacu yaduh wa yasraqu alxabla fatuqtacu yaduh. Xarig iyo ukun iyo wax lamida buu gacantiisii dhannayd u khasaarinaya, lacnadii ha ku dhacdo. Waa dunuubta kabaa'irtayna ka mid tahay, intaan ogahayna khilaaf ma laha bayna ahlilcilmi inay guud ahaan sariqada iyo xatooyada dunuubta waaweyn ka mid tahay. Qofkaas dembigaa waa dembi. Dembiga labaadna waa dhaartan beenta oo xaq lagu goosanayo, ama nusuusta shariicadeenna ay u taqaana alyamiinu alghamuus. Dhaarta khamasa waa biyaha markii hoos loo tiimbada waay. Dhaartaasi markaad dhaar beena dhaarato, xaq bini aadanna aad ku dafiraysa ama ku xoogayso ku qaadanayso, ila natiijadu haddaad kiiba celin lahayd xajisato iyo ku cusub haddaad qaadato, natiijadu xaqii qofkood qaadatay wey. Labadaa haddii aad samayso, dembigeedu wuxuu la mid yahay sidii biyo aad mukhuuratay buu la mid yahayoo kor iyo hoosba dembi intaa la eg baad ku jirtaa wey. Laba dembi oo waaweyn oo kabaa'ir ah ayuu qofkani ku dhacay. Kow, waxaa laga doonayaa Ilaah inuu uga toobad keeno, istikfaar iyo dembi dhaafna weydiisto, oo uu daa'imo istikfaarta iyo alla u noqoshada, inuu ku dadaalo awqaadda ducada la ajiibo, waa marka la sujuudsan yahay, iyo thuluthu leyli alaakhir. Waxaan filayaa yowmu carafu hadda foodeed ugu soo hayana xilliyada ducada ugu fiican tahay weeye, sida aynu soo sheegnay. Qofkaasi dadaal badan oo joogtaa oo ducaa oo tawbaa oo allabari ah waa looga baahan yahay. Tan labaad, xaqa qofkii inuu celiyaa looga baahan yahay. Munaasabadan oo kale wayna soo martay oo xaq celintaasi siyaabo badan bay su-aalahooda ku yimaadaan, ama sidan oo kale sharci darra ku qaado iyo idan la'aan, dembi kalena ku dar, ama si sharciya idana ku qaado qofku isaguba xoolaha ha ku daymiyo, ama yaanu kuba dayminay intuu ammaano kuu dhiibto adoo u hayo ixsaan u samaynaya iswaaya. Qofkii xaqa lahayd haddaad ifka iyo dunida meelaad u raacda weydo, ka qaacida guud xaqii baa la sadaqeeyaa. Meel sadaqaadka wan wanaagsan ka mid ahoo ajirkeedu uu fiican yahayna waa lagu bixiyaa. Qofkii haddaad ifka iyo nolosha mar dambe ku aragto, waxaa loo sheegaa waxa aad samaysay. Hadduu ku raalli noqdana sadaqadiisii iyo ajirkeedii u ururay buu yeelanayaa. Hadduu ku raalli noqon waayana wixiisii inaad u celiso kugu yeelanayaa, sadaqadii iyo ajirkeediina adaa yeelanaya. Haddaydan isba aragna maalinta aakhiro xaqiisii u soo xaadiro, dee xoolihiisii oo la sadaqeeyo intuu kaa qaadan lahaa kaba badan buu helayaayo ixsaan iyo samay u tahay. Waxaa u dheer qofka sidan sameeyey hadduu qofkii la kulmo inuu cafis weydiiso u cudurdaarto, haddii uu la kulmo waa laga doonayaa. Ilah waxaan ka baryaa toobada Allah ina waafajiyo. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay, ajri xasanaad Allah kaa siiyo sheekh sidaad uga jawaabaysa su-aalaha ina soo weydiiyaan daawadayaasha. Assalaamu calaykum walaal, waan idin salaamay adiga iyo shiiqa. Waxaad ii weydiisaa shiiqa, naag la furay inaan mehersado ayaan rabaa, ma 3da bilood ee cuddada ayaan sugaa mise caadada saddexda ayaan sugaa?
Alxamdu lilaah, hadba kay tahay qofkani asalku la hormarinayo hadday uur leedahay intay ka dhalaysaad sugi. Wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna, waay inay dhalaan. Haddaynan uur lahayn Waxaa la fiirinayaa haweenka caadadeedu caado ma leedahay mise cudur iyo xanuun iyo waxay noqotaba caadadii way ka guurtay. Hadday gabadhani gabadh dhiiggii caadadu ku dhaca ay tahay, halaathata quru'in waay. Waalmuطallaqaatu yatalabasna bianfusihina halaathata quru', saddex caadaad sugi. Waxaana axwadka ah ilaa ay caadada labaad ka daahir noqoto inay sidaad sugto, sida fuqahadeenna shaaficiyadu ay qabaan raxmatullaahi calayhim jamiican. Haddayna gabadhu caadadii ka guurtayna, fa ciddatuhunna halaathatu ashhuri waay. Markaasay saddexda bilood imanaysaa. Haddaba 3 bilood waxay timaadaa qof aan uurna lahayn, caadana lahayn. Haddii gabadhu caadaba leedahay, sida hadalka ka muuqan karaysa, hadalkan ka muuqan karaysaa, waa saddex jeer caadada inay ka qabaysatay inaad sugto. Billahi towfiiq.
Waa tahay. Assalaamu calaykum shiiqa, waan salaamayaa. Aniga oo jooga goob shaqo ah islamarkaana la gaaray waqtiga salaada, ma ku tukan karaa meesha aan ka shaqeeyo, mise waa in aan shaqada ka tagaa oo masjidka aadaa, walow meesha aan ka shaqeeya aan la ogolayn in la baxo inta shaqada ay socoto? Jazaakum Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Waxna waa wixii khaas ahee dadka iyo shaqada iyo duruufta iyo asbaabta gaar in loo qiimeeyo xukunkeeda uu keenayo. Waxna waa xukunka caamka ee guud. Xukunka caamka ee guudi, masjidka haddaad adaanka maqlayso ama meel adaanka laga maqlayo aad joogto, masaajidka inaad aaddaa lagaa doonaya, waayo adaanka dadka loo yeedhay baad ka mid tahay. Asalka adaanka masaajidka in la ajiibaayey, nin indhoolaba oo cid fiicanoo soo wada aan haysanin baa nabigu ka diiday calayhi salatu wasalaam. Intuu yidhi gurigaan isaga tukado, marka hore u ogolaaday, markuu jeesan intuu u yeeray wuxuu yidhi adaanka maqlaysaa? Markaasuu yidhi haa, fa ajib buu yidhi. Sharikaduhuna ma bannaana haddii muslim yihiin ama waddan muslim joogaan inay shaqaalaha salaada la aadaamo oo adaanka ay maqlayaan ay u diidaan, lama ogola, oo iyaga dembi bay ku tahay. Haddii aadan meelaan aadaanka ka maqlaynin joogtana ama aan laga maqli karin aad joogtana, dee intiina meesha joogta haddaad muslim tihiin inaad jamaaco wada tukataan baa la idinka doonayaa. Ama niraana waa waajib ama waa sunna mu'akada aan niraano. Kolbase nabiga waxaa ka sugan sal alay wasalam saddex meel wada joogtoon salaaddii jamaacada ogeynin, istaxwada calayhim shaytaan, shaytaan baa dadkaa ka qaalib noqday. Hadday daruuro iyo duruufi saamixi weyday inaad masaajka aaddo, meesha aad joogtaan haddaad dad dhowra tihiin ka shaqeeya inaad jamaacada ku wada tukataan. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay. Assalaamu calaykum walaal, magacaygu waa Cabdicasiis Gaarane oo jooga magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Marka hore waan salaamayaa shiiqa iyo daadihiyaha barnaamijka. Waxaan rabaa inaad shiiqa ii weydiiso, Ilaahay kheyr ha siiyo, salaatu tasbiix ma la tukan karaa wixii ka dambeeya duhurkii ilaa iyo habeenkii oo dhan, mise waa in ilaa qoraxda ay ka dhacdo? Jazaakum Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Salaatu tasbiix salaadaha sunankay ka mid tahay, waxayna ka mid tahay sunanka nooca la yidhahdo asunan almutlaqa, sunanka aan wakhti gaara lahayn. Wakhti gaar ay haddaba leedahay ama qorax dhaca ama ka hor ama kadib oo lala sugo gaarihi ma jiro. Laakiin sunankaa sidaa mutlaqada aan wakhti gaara ku xadaysay waxaa laga ixtiraazaya, laga cararayaa sunanka wakhtiga leh, sunanka raatibada ee salaada ka horeeya ama ka dambeeya. Waxaa laga cararayaa sunanka watarka ee habeenkii ee wakhtigeedu yahay, walow dhinac marka laga eega mutlaq habeenka dhan ay ku tahay wixii cisho ka dambeeya. Waxaa laga cararayaa sunnatu duxa oo barqadii ku waqtiyeysan. Sunan waxaa jira mutlaqa oon waqti lahayn, kuwaa jinsigaasay ka mid tahay. Sunanka mutlaqada aan waqti lahayn hal shardi bay leeyihiin: awqaaddii iyo xilliyadii salaada la nahiyey lama tukan karo. Xilliga qoraxdu salaada subax kadib ilaa qoraxdu ay xogay soo baxda ma tukan kartid. Markay qoraxdu bartamaha gaadho ilaa uu duhur soo galana ma tukan kartid. Qoraxdu markay sii dhacayso ilaa ay wada dhacdana ma tukan kartid. Awqaaddaa marna saddex laga dhigi karna, marna shanta noqon kara. Waxaan ahaynay awqaatu nahyi la yidhaahdo waa la tukan karaa. Barqadii baad tukan kartaa, duhur kadib baad tukan kartaa, waxaad tukan kartaa maqrib kadib baad tukan kartaa, cisho kadib baad tukan kartaa. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay. Assalaamu calaykum, adiga iyo shiiqa waad salaamantihiin. Salaan kadib, walaal, waxaad shiiqa ii weydiisaa, waxaan ahay gabar ilmo haysato oo hooyii aabbana u ah. Waan shaqeeyaa. Marka lacagta aan qaato ma awoodi karo inaan ka bixiyo lacagta kaadhka caafimaadka. Sidaa daraaddeed ayaan igu kaliftay in aan been u sheego dowladda aan ku hoos noolahay. Shiiqow, maxaad ii dhihi lahayd? Su-aal kale ayay sii daba dhigtay, waxay tiri: shiiqow, nin deyn lagu leeyahay muxrama ii noqon karaa?
Alxamdu lilah. Su-aasha toddobaad koobane haddaan kusoo ururiyo, de nin deyn lagu leeyahay muxram wuu ku noqon karaa, ama ninku qaba ha noqdo Ama sidii kale dhalashadii iyo walaaltinimadii iyo hadduu maxram kugu yahay iyo ridaacii iyo nugmadii, shuruudii maxramkay kale hadduu buuxiyo, deyntu ka saari maysa muxrimnimada. Culimmadu waxay yidhahdaan waxaa wanaagsan qofkii deyn leh lagu leeyahay markuu safraya dadkii deynta uu ka qabay idan inuu ka qaato baa wanaagsan, laakiin in wax nas oo waajibinaya garan maayo. Muxrim inuu ku noqdana hadduu shuruuddii kala buuxiyo diidi mayso. Su-aasha hore qofkani ma sheegin, intaadan maqlaya su-aashaada meesha ay ku nooshahay ma sheegin. Intaan ogahayna hadduu qofku wuxuu cabirayo waddamadan galbeedka iyo meelaha caydha laga qaata yahay, qofku shaqada haddayna ku fillayn waa la kabaa, ilmuhuna waxyaaba daryeel gaara loo sameeyaa. Hadday sidaa tahay laba aan kala qaada marka. Hadday gabadhu iyadu ka gaabisay xuquuqdii ay lahayd, uma bannaana been inay sheegtee, dariiqa xuquuqda loogu ogol yahay ee runta ah inay martaa waajib ku ah. Oo hadday kabitaan lahayd, hadday ilmuhu daryeel gaara uu lahaa, oo iyadoon been sheeginba kaarkii caafimaadka iyo wixii ay heli karto, dee waxay rabtay inay hesho run ku hesho oo run ku heli karto ay xaqna u leedahay, xaq ahaan loogu ogol yahay, inay been kala sheegto ama ay been martaay dee wax bannaynaya ma jiraan. Been bilaa sabab a waaye, been bilaa daruura a waaye, been bilaa nafci a waaye. Waaye nafci aad run ku heli karto, been aad ku raadisa maaha. Hadday dhacdo inay xaaladday sheegayso kaloo daruuro ah qabsato, dee daruuraadku maxduuraadka way banneeyaan, laakiin haddana waa iyadoo dadaal loogu jira sidii looga bixi lahaa. Wakhti dheer inuu qaato waa laga yaabaa daruuradan xaaraanta bannaysay inay wakhti dheer baba cimrigaagaana kaa dhammaanay waa dhici kartaa, laakiin adigay mar walba ku faran tahay si khaas iyo si caama hadba kay daruuradaa tahayba in sacyi ama dadaal loogu bixiyo, laga shaqeeyo, lagu dadaalo sidii looga bixi lahaa xaaladda lagu jiro, daruuradan ay u dhammaan lahayd oo qadarkeeda iyo qiyaasteedii loogu ekayn lahaa. Su-aalaha noocaas oo kaleetana waxaan ku gabagabayn lahaa, ku dari lahaa, waxay ku fiican tahay dadka ay haysata culimmada dalka la joogta, duruufta ay ka hadlayaanna si hoose u garanaysa inay weydiiyaan. Masaa'ilka sidan oo kaleeta waxaa laga yaabaa waddankaad ka hadlaysa ma garanayo, ilaa inteen leg bay daruuro tahayna anu ma garanayo, laakiin ninka culimmada ee kula jooga waddankaasi, qofkaa la joogaayey, waxa uu ka hadlayaa hadalka marka la bilaabana waa fahmayaa, inta ay daruuro tahay wuu garanayaa, hadday qayb loo qaab looga baxa tahayna tilmaam buu bixin karaa. Saas darteed duruufaha saas oo kaleeta dadka saa'iliinteenna soo weydiinaya mar walba waxaan dhihi lahaa waxaa aada u mudan culimmada waddanka idinla joogta inaad weydiisaan. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay. Assalaamu calaykum, waxaan salaamayaa sheekhiya bahda Somali Channel. Fadliga salaada jameecada masjidka miyuu qaas u yahay mise waa caam oo jameecada guriga hataa waa soo gelaysaa?
Alxamdu lilah, intaan garanayo horta nusuusta guud ahaan jamaacada fadligeeda sheegtay inteeda badan masjidka kuma qaydin. Fadlu salaati ljamaaca iyo qofku salaaduu gaar ku tukada iyo salaaduu keli ku tukada, salaaduu laba ku tukado iyo jamacu mar kastoo uu bataa inuu ka fadli badan yahay. Taasi fi lasli min xaysu alfadliga jamaacada iska lehe, makaanku iskama laha. Laakiin mid kale weeyo, haddii dadkani dad masjidkii uu gaari karo min ahli lmasjid ay yihiin jamaacadeeda, jamaacadani dhinac kalena la ajir ka noqon karin tii masjidka, sababtoo aadaanka la aadaamay iyo imaatinka laga dalbay ee inay tageen ay waajibka ahayd baa dembi ah. Qofku dembi hadduu ku dhacay dhinac kaga dhacayna, dhinaca kale fadligii kamaal ma yeesho. Haddayna dadkani dad ahlulmasjid ba ahayn, meeshay joogaan masaajid buuna ku olin, waa dad musaafiriina, waa dadka xujayda ahee meelaha kala duwan jooga, ama duruuftuba uma saamaxaysa masjidka inay aadaan, habeen weeye, meeshiina waa cabsi, intooda meesha joogtaa wada tukaday. Mararka qaarkood saa waa dhici karta inay jamaacadoodu kaba badatata masaajidka. Saas darteed jamaacadu fadligeedii waa leeyihiin haddaynan iyagu wax naqsi ku keenaya oo xil iyo mas-uuliyad saarayd oo masaajidka ahalkiisa ay ka mid ahaayeen inay tagaanna laga doonayay aanay ka gaabinin. Wabilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum sheikh iyo daadiyaha barnaamijka. Walaal, waxaad shiiqa ii weydiisaa, waxaan joogaa wadan ka mid ah wadamada reer galbeedka. Waxaan go'aansaday inaan isaga ku laabto ama u guuro wadankii aan hore oga imid. Kadib waxaa iga xanuunsaday cunug oo galay qalliin wadnaha, wuxuuna qaataa daawo aan laga helin wadankii aan ka imaaday oo isbitaal ayuu ku jiraa. Shiiqa, maxaa ii furan? Mana ku qanacsan inaan kusii koriyo caruurteyda wadamada reer galbeedka. Jazaakum Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Horta waa arrin wanaagsan qofku ilmuhu wadamada gaalada aysan awoodda ku lahayn ku korinayay inuu wadan muslin ama xataa wadan aan wadan muslin ahayn, laakiin waalidku awood iyo tala ku leeyahay ilmihiisa oo uu maamuli kara uu tago. Waana akhafu darareynka, labada darar midka dhib yar xataa wadan gaalo oo kale markaynu leenahay. Waxaynu ognahay qaab nololeedka nidaamyadii iyo dowladaha iyo shucuubta iyo wadamadu. Wadamadaas Soomaalida ay u qaxday ilmaha waalidka waa lala maamulaa, 16 markuu gaarana wuu madax bannaanaadaa, waana lagu caawiyaa siduu u madax bannaanaan lahaa oo dhaqaale iyo taakulayn baa lagu siiyaa. Laakiin welina ilmuhu ma gaadhin garaad iyo garasho maslaxadiisa oo ku garto oo ku filan ma gaarin. Mararka meelaha qaarkoodna dowladahaba ka shaqeeya ilmaha in waalidka laga farabixiyo, waa laga shaqeeya, hay-adaa loo sameeyey inuu meelaha ka soo tago hadduusan xataa meel muslim heli karin, meel kale oo wadan gaalaba ha noqdee ilmaha uu maamuli karo ka sharyar uu tagaay. Waa arrin wanaagsan oo caqliga iyo sharciguba tilmaamayaan. Haddii xaalad caafimaad iyo daruuro timaadana qofku daruurada inuu u joogi karo waa tan hadda ay soo tilmaamayno waxyaabaha sharcigu ogol yahay ka mid tahay. Laakiin qofkan waxaan kula talin lahaa, dhihi lahaa, haddii uu reerkaa uu kuu qaybsami karo oo ilmaha inta kalena kan intaa u danaynaysa kuwa kale unan daadku qaadin, haddii kuu qaybsami karo khiyaarka koobaadi in ilmaha kale iyo reerka qayb ka mid ah aad meeshii kale u mustaqbal iyo tarbiya diin dhaanta geyso, inna isagii bal meeshii ilaahayna ha caafiye ay kula yar haraan. Hadday ka fursan weydo oy daruuro noqoto aad qaybsami weydaan, inaad isbarbar dhigta ilmahan kan daruuradiisi iyo baahidiisiiyo kuwan kale khutuuradooda iyo khatarta ku iman karta hadba waddankaad joogtaiyo duruufta kugu xeeran, inaad isbarbar dhigto tii khatar badan aad tixgelinta siiso. Billahi towfiiq.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena Kulanka Shible oo aad inooga barateen toddobaad walba haadahayoo kale. Qaybihii dhexe ee barnaamijkaas ayaynu ku guda jirnaa. Haddii aad gadaal kaga soo birteen barnaamijka, waxaad inagala soo xiriiri kartaan ciwaanka shaashada idinkaga muuqda ee kulanka shible@somalichannel.tv ama barta aynu Facebooka ku leenahay ee waa Kulanka Shible iyo Somali Channel. Daawadayaal, waxaa inaga xasuusin ah aan si naxariis leh uga codsanayna daawadayaasha kuwa su-aalaha inoo soo dira in marka aad su-aalihiina soo direysaan aad noo soo kobtaan si dadka tafatiraya ay waqti fiican ugu helaan. Aad baad ugu mahadsantihiin daawadashiniina. Asalaamu calaykum walaal, waan idin salaamay Sheekh Shible iyo daadihiyaha barnaamijka. Su-aashaydu waxay tahay, shiiqow, xaaskayga ayaan furay bilaa markhaati ama markhaati la-aan, waana soo ceshtay sidoo kale markhaati la-aan, waana wada noolnahay. Wax miyaa naga qaldan, ayuu leeyahay masaa'ilkan.
Alxamdu lilah. Horta labada goorba sidii sunnadahayd waad khilaaftee wanaagsanayd. Furitaanka xuquuq baa ka dhalato, xuquuqda markhaati inay yeelataa wanaagsan. Soo ceshigana xuquuq baa ka dhalato, xuquuqdaa lafteeda in markhaati loo yeelaa wanaagsan. Laba qof oo aadama aad tihiin iyagoo weyn isu yimid, berrina waa isqaban kartaan, maalin kastana reer wada joogay baa isqabta. Marka waa dhihi lahaa say wax u dhaceen haddaba dad inaad xog iyo markhaati geliso oo xaaladdaa furiinkaana inay dhacday, xaaladdaa soo ceshigaana dhacday, waa arrin wanaagsan. Berri haddii wax dhacaan si dad marag iyo markhaati ah loo helo. Amaa ka reernimadii dalqaddu way dhici iyadoon markhaati jirin. Soo ceshiguna akharu ahlilcilmi iyo jamaahiiru ahlilcilmi siday qabaan u badan yihiin way asixi iyadoon markhaati lahayn. Marka soo noqodkiinnu iyo reernimadiinnu sidii fiicnaydba ha gara maree, laakiin hadda saad ku jirtaan dembi maaha. Wabilahi towfiiq.
Waa tahay, ajri xasanaad alla soo koobi karaan Allaha kaa siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku noolahay wadanka Sweden. Waxaan hilib ka iibsanaa dukaamo kuwaasoo noo sheegay in hilibkooda uu xalaal yahay. Waxaana gadaal ka ogaanay in hilibka ay gowracaan dad isugu jira Shiico iyo Sunni. Ma xalaal baa waxa ay Shiicadu gowracdo? Maxayse tahay qaacidada guud ee arrinkaasi hilibka ku saabsan?
Alxamdulilah. Horta waxaan marka koowaad su-aasha intaana ka jawaabin, hadduu qofkan reer Sweden yahay, Su-aashii hadday hadalkii hadday aan lahaaye, culimmada waddanka idinla joogta ba wax badan naga xogaalsan. Waxaan u malaynayaa waddamada Scandinavianka rag badan oo culimaa jooga. Sweden magaalada Göteborg waxaan ku ogahay Sheekh Yuusuf Axmed. Magaalo aan kaba fogeyna Norway Oslona Doctor Cali baan ku ogahay. Magaalada Helsinki agtoodana Doctor Cabdiweli baan ku ogaa. Sheekh Abdiraxmaan Abyadna magaalada iyadana dhinaca kale ka dheereena Copenhagen baan ku ogahay. Marka raggaa culimmada ragay ka mid yihiin baan intaa Scandinavianka iyo afartaa waddan ee isku xiran badan baa jooga. Waxaa laga yaabaa waxaanu aanan ka ogeyn hoose inay ka og yihiinoo iyaga su-aasha iyo su-aalaha nolosha hoose taabanaya raggiina culimmada inaad weydiisaan waa ila qumanaan lahayd. Qaacidada guud, qofka muslimkaa wuxuu gowraco hadduu sidii sharciga waafaqsanayd u gowraco xalaal wey. Muslimkaasi ama sunni ha noqdo ama shiici ha noqdo. Shiicadu filjumlati gaar ahaan caamadoodu aniga ma qaba inay gaalo yihiin, ama markaa zaydiye ha noqdaan shiicadu ama itnaa cashariye ha noqdaan, caamadoodu wax badan oo ay samaynayaan cudurdaarkoodu jahli bay leeyihiin. Jahligaasna kama duwana xataa waxyaabaha qaarkood hadday ku dhacaan dadkaa sunnada sheeganaya laftoodu wax badan oo khaladaad oo bidac ama qaar shirkiyaada ayay caamadu ku dhacdaa iyagoo si qalada wax loogu sheegay oo wax xumeeya aan lahayn. Xagga cudurdaarka caamadan sunnadun bay kala mid yihiin filjumlati marka la yidhaahdo. Haddii hadda qayb gaar ahoo waxyaabo gaara rumaysan oo si hoose loogu dhaadhacay ama waddankiina shiicada joogtaay mid gaar oo tilmaamo gaarale ay tahay, dee waataan idin lahaa culimmadeeda joogtaa garanaya. Sax, dad waxaa jira shiico sheegta oo aan muslin ahayn oo ah ismaaciiliyada labadeeda qayboodba, ama ha noqdaan kuwan agakhaanka la yidhaahdo ama kuwan baharada la yidhahdo ha noqdaan. Kuwaasi dee iyagu wixii asaasiyaadka islaam lagu noqonayay baaban jirinba. Laakiin shiicadan jamhuurteeda iyo inteeda badan cawaamtoodu cawaamulmuslimiin bay ka mid yihiin. Saas darteed hadday si sharciga waafaqsan u gowracaan hilibku waa xalaal, hilibku xalaal buu noqonayaa. Oo muslimnimada marka la yidhahdo magaca muslimiya tilmaanta muslimnimadu waxaa soo wadagelaya axkaamta sharciguna muslimnimadaasay ku xirtaye. Dee shicigii sunniga iyo muslimka wadaahi xukunkay wada qaadanaya. Billahi towfiiq.
Waa tahay, haddii qof uu janaabo ku seexdo uuna weysaysto, marka uu soo tooso ma weyse kale ayaa looga baahan yahay inta uusan qubaysan?
Alxamdu lilah. Horta weysada marka uu seexanayo sunno weeye. Isagoo janaabo qabo qofka hadduu seexanayo ama wax cunayo iyo inta lamidka ah inuu weysaysta sunno waayo. Weysadaasi weysadii ku seexashaday ahayd. Marka lasoo toosee la qabaysanayo, qabayska in weyse laga hormariyo qofka janaabada qaba iyadana sunno weeye, waa sunno labaad. Oo weysadaasi intaan janaababa la gaarin dee hurdadaaba jebinaysa hadday jiri lahayd, laakiin hurdadaabay gaar u ahayd. Markaad qabaysanaysa inaad ka hormarisa weysadii sunnada ahayd sidii bay sunnadii u taagantahay. Haddaadan ka hormarinna dee qabaysku wuu asaxayaayo weysadu shardi iyo waajib midna maaha. Wabilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Siciid. Waxaan shiiqa weydiinayaa maxay diintu islaamku ka qabtaa heesaha sida aadka u fiday, dadkii qaadayna dembi miyaa u socda inta la dhageysanayo? Jazaakum allahu khayr.
Alxamdu lilaah. Heesuhu horta waa qaybun ka mida hadalka, qayb ka mida wey. Carabigana waa waxaan shicirka la yidhaahday qayb ka mida yihiin. Nabigana waxaa xadiid xasana kaga soo arooray Cabdillahi bn Camr Alcaas inuu ahaa aan filaya radia allahu canhuma ardaahuma inuu yidhi: ashicru kalaamun faxasanuhu ka xasani lkalaami wa qabiixuhu ka qabiixi lkalaami. Gabaygu waa un hadalka qayb ka mid iyo suugaantu, kiisa xunna ka xun buu la mid yahay, kiisa fiicanna ka fiican buu la mid yahay. Saas darteed heestu midhaha marka la eegana nuxur fiican way yeelan kartaa, mid xunna way yeelan kartaa. Waxa la falgalay oo muusig iyo wax lamid ahna wuu xaaraantinimayn karaa. Qaabka loo yiri iyadana taxriimkeeda wuu sababi karaa. Haddii haddaba heestu noocii iyo qaybihii xaaraamtaha ay tahay dee dembi weeye. Nabigaanana xadiid Bazaar iyo keyrkii warinaya Anas ibni Malik radi allahu canhu wa ardaahu Iyo keyrkii laga wariyey wuxuu ku leeyahay sawtaani faajiraani axmaqaani malcuunaani, laba sawt oo lacnadii ku dhacday oo laba dembiilo oo laba doqona, mizmaarun cinda nicmatin warannatun cinda musiiba. Mizmaar iyo hoos iyo muusig la qaraaco maalin la faraxsan yahay oo la damaashaadayo, iyo oohin hoogaya oo ba'ayay la yidhaahdo maalin imtixaan iyo musiibo ama geeri iyo dhib yaallo, labadaba Ilaahay lacnadiisaa ku dhacda buu yidhi. Culimo badanna waxay ku fasireen qowluhu tacaala wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illaahi. Rag saxaabada Ibn Mascuudi ay ka mid yihiin heesahay ku fasireen. Saas darteed culimmadu kutub badan baa laga qoraye, waa dembi qofkii qaaday ee tixdan tiriyey ee duubay codka ama videoga duubay, dee inta bahalkaasi socda dembi baa ku socda hadduunan toobad keenin. Hadduunan toobad keenin dembi baa ku socda, waa isagii dembigiisii oo soo noqnoqonaya. Marna waa mubaasharatan isagii, marna waa aathaartiisii waaye. Wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum waay, raadkiina waa la qori ay ka tagtay. Haddiise uu toobad keenay intuu ka hortegi karana ka hortagoo dadaalo, laa yukalifu allaahu nafsan ilaa wusahaa weeye fii asaxi alqowleyn oo jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaan. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum sheikhow, muran badan baa ka jira arrimaha la yidhaahdo canshuurta. Sheekhow, ma bannaan tahay in dowladaha dadka canshuurta ka qaadaan islamarkaana ganacsatada sakaadka laga rabo? Marka qofka ma zaka ayuu bixinayaa mise canshuurta ayuu bixinayaa? Jazaakum Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Masalada horta zakadu dee bixinteedu waa masalo waajib oo nas sharci oo arkaanulislaamkii bay ka mid tahay. Markaa qofku ama dowlad hadday jirto saxan ha u dhiiba ama xoog kaga qaadanaysa ama isaguba sidiisa ha u bixiyee, ma horta zakadu kuma jirto. Ma canshuur mise zako? Mada waa khalad su-aasha qaabkaas. Zakadu waa bixis ciddii lagu yeeshay ku waajibto, qadarkii ku waajibay iyo maalkii kaga waajibtay inuu ka bixiyana waa waajib lagama maarmaana. Hadduu isagu keligii bixiyana way asixi, haddii dowla caadila ay jirto isu dhiiboo saxanna way asixi, hadday dowla faajir iyo jaa'ira jirtoy xoog kaga qaado ay kaga uruurisana ay ku qasabtana way ka asixi. Ama masalada canshuurta waxaa loo yaqaano oo laga wado xoolo dheeraadaho intaa ka badan oo dadka lagu waajibiye ganacsatada iyo hantida iyo xoolaha lagala kala wareegayiyo, waxay ku xiran tahay laba qadiyadood. Marar horena barnaamijkan waan kaga hadalay arrintaas. Waxay ku xiran tahay laba arrimood. Kow, inay jirta baahi guud oo ummadda maslaxadooda lagu qabanayo, oo baahida maslaxadda ummaddu ay keenaysoon lagana maarmaynin, iyo dhinaca labaad inay cidda qaadaysaay meesha loogu talagalay ku bixinayso. Waxaa saddexaad oo lagu dari karaa qadarka la qaadayo inaan dadka lagu talax tegin. Hadday masaalixdii caamka ahayd, saa darteed baa waxaan idhi midna waxaa loo shardinayaa cidda qaadaysa. Kow, waa in laga maarmi waayo masaalixda caamka waxaanay ka maarmi weydo oo maamulka iyo dowladdu hanti guud oy kaga maarmaan inay lahayn. Dowladdu haddee beero iyo macdan iyo dahab iyo shidaal iyo ila dhaqaalo oo guud oo baahida daboolaya ay leedahay, intii taa la boobo dadka jeebkooda in lagu soo noqdo lama ogola, sababtoo tanna khaas bay u leeyihiin, tii dadka ka dhexaysay dowladdu maamulaysay baana baahidii ku filan. Haddayna taa ku fillayn oo dadku jidad bay u baahan yihiin, isbitaallay u baahan yihiin, iskuullay u baahan yihiin, nabadgelyadii in la ilaaliyay u baahan yihiin, ciidan waardeeyey u baahan yihiin. Waxaan ka hadlaynaa dadkii iyo dalkii muslimkaa baan ka hadlaynaa. Hanti guud oo dowlad iyo maamul gacanay ku hayaanoo baahidii dadka iyo danihii lagu fuliyana lama hayo. Waa wax culimmadeennii hore wadaa'if iyo macuuno iyo magacyo badan bay lahaan jirtay. Min baabi qaacidati almasaalix baa loo jideeyeyoo qadarka lagama maarmaanka ah iyadoo dadkana loo turaya waa laga qaadi karaa, laakiin waa in marka xoolaha la qaadayo dantii lagu bixinayo, haddii dantii loo sheego wax badan oo kalena lagu samaynayo, dee cidda waxaa ku samaynaysaa ma banaana. Waxayna qasbi dantii inaynan qabanin ama Dadkii wixii loo baahnaa ka badan ay ka qaadaan si ay qaar ugu tamashleeyaan. Dadweynuhuna zamanka iyo goobta, xilliga iyo goobta la joogo, culimmadaa inay u noqdaan weeye oo duruufta u qiimaysa dowladdan iyo maamulkani waxay kaga maaranta ma haysataa oo ma iyadaa soo xadgudbaysa, xaddeedii tallaabaysa mise maya. Bangigeedii iyo hantidii guudi cidda hoggaanka iyo maamulka haysa ee maamulaysa ma toosan tahay oo sidii la rabay wax ma u agaasimayaanoo ma u maamulayaan? Ha iyo maya tiraahda, ha iyo maya tiraahda. Culimmadoodaa xilliga iyo goobta qiimayn karta, laakiin qaacidada guud waxaanuun dhihi karnaa asalku dadka inaan wax laga qaadin oo hantida guud lagu fuliyo weeye danaha guud. Haddii hanti guud la jirin ama mid ku filan aynay jirin, qadarka la daruurigee lagama maarmaankaa dadka waa laga qaadi karaa bisharti inay gacan Aamina a qaado, meeshii lagu talagalayna lagu fuliyo. Wabilahi towfiiq.
Waa tahay. Assalaamu calaykum sheekh, haddii gabarh aabbaheeda nin siiyo iyaduna ay diido, odaygu ma qasbi karaa gabadhaas?
Alxamdu lilah. Ereyga dee gabadh waxaa looga jeedo marba waa hadal erey margii oo jiidjiidma waayo. Haweenta la guurinayo inay garoob tahay, horey u soo guursatay, iyo inay gabadhaan horey u guursanin oo albikri carabiga lagu yidhaahdo iyo nusuusteenu ku magacowda ay tahay, labadaa mid waayo. Haddii ay tahay gabadh horey u soo guursatay oo guur u soo aragtay, iyadoon erey cad oo ogolaansho ah laga helin meherku asixi maayo. Walidaalika nabigeenu kala qaado wuxuu ihi alayimu axaqu binafsiha min waliyiha. Gabadha horey u soo guursatoo guuriya rag taqaan, gogolna xaalkeed ka dhaadhacsan yahay, iyadaa weligeeda ka amarkeeda iyo go'aanka ka mudan nafteeda. Saa darteed lama guurin kara ilaa idankeeda la helo. Midda kale waa la weydiinayaa idan, walbikru tusta'dan wa idnuhaa sukuutuha. Idan baa la weydiin, hadday aamusto xishoodkaa kaga badan xaaladanna hoos uma taqaane, aamuskeedu waa raalli ahaansho iyo ogolaansho. Mayada kama xishooto, laakiin hayaday ka xishootaa. Hadday aamusto marka waa haye bay ka dhigan tahay. Wa idnuhaa sukuutuha bnu sal slam. Tan hore haddaba haddii iyadoon erey cad laga helin meherku asixi maayo. Xilliga nabigana way dhacday nin saasoo kale gabadh garooba hoos dhalay saa u meheriyey iyadoon laga helin, nabigu faradda nikaaxa, waxba kama jiro yidhi. Tan kale weligu idanka hadday aamusta la yidhi, hadduu ku tallaabsaday iyadoo diidan, waxaan u malaynayaa su-aashu halkan ay u socoto. Gabadh way hore aan u soo guursan mana rabay tiri, duqiina waa meheriyey. Dhacdadaa xilligii nabiga dhacday alayh sala slam, dhacdadaasoo kaleeta xilligii nabiga dhacday sal slam, sunankay ahaa baan u malaynaya, xadiis Ibn Cabaas inuu ahaana waan filayaa. Nabiga gabadh baa u timid, waxay u tiri rasuulka ilaahay, aabbahay baa i guuriyey wa ana kaarihatun, anoo diidan buu aabbahay i guuriyey. Fakhayarahaa rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, nabigu khiyaar buu siiyey. Muxuu khiyaar u siiyey? Inay sidaa ninkii iskaga aqbasho talada waalidkeed oo meherkii sidaa sax ku noqdo, iyo inay diiddo oo meherkii ka kac noqdo. Waana daliil ka mid adilada loo daliishado in cuquudda iyo nikaaxada qaarkood uu ku salaysnaanayo qofkaa raalli ma ka yahay mise kama aha, oo inuu caqdigii asaxo ama asixi waayo ay dib u dhacayso. Si kale haddaan u ihahda, laba arrimood baa xadiidkan laga faa'iidaystay. Wuu asixi karaa nikaaxii iyo meherkii weligu uu sameeyey, odaygu sameeyey. Dhinaca kale gabadhuna waxay yeelanaysaa khiyaarulfaskhi, in nikaaxii fasakhday khiyaaru yeelanaysa. Gabadhii waxay tiri, xadiidku suu tilmaamay aabbahay warkiisa, xadiid kale inuu ahaa, may xadiid kale u ahaa oo sanadkiisa dacfi ku jira oo qisadan shabahda baa saasoo kale nabigu markuu khiyaarka siiyaa waxay leedahay aabbahay taladiisa waan qaadanaya, laakiin waxaan rabay inaan tuso odayaashu inayna gabdhaha qasab ku lahayn. Waxoogay dacfiga ku jira xadiidkaas intaan xasuusto. Marka gabadhaa khiyaarka iska leh, hadday rabtana nikaaxa way fasakhi kartaa, hadday rabtana sida aabbaheed u gartay wixii khayr ku jiraba ilaahay baa oge, guri waa gacan calool la geliyeye, inta ilaahay tala saarato way iska yeeli kartaa, meher cusub uma baahna marka. Wabilahi towfiiq.
Waa tahay. Guud ahaan daawadayaal, intaa waxaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena Kulanka Shible oo aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Barnaamijkan ayaa had iyo jeer waxaan ku lafagurnaa, sidaan hore idinkugu sheegnaba, Su-aalihii jawaabo ay daawadayaashiina soo weydiiyaan, iyadoo si hufan uu uga jawaabo sheekheenna. Ugu horreyn waxaan u mahad celinaya Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo had iyo jeer si hufan uga jawaaba su-aalahaad ina soo weydiisaan. Dhanka kale waxaan u mahad celinayaa guud ahaan Somali Channel iyo tiimka magaalada Nairobi ugu horeeyo Injineer Cabdiraxiin Darbo, had iyo jeer inaga xaqtira dhanka farsamada iyo kaamirada. Waxaan ugu dambeyn u mahad celinayaa dhammaan daawadayaasha TV-ga Somali Channel, gaar ahaan kuwa sida tooska ugu saxan barnaamijkani, waqtigoodana ku bixiya. Tan intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waa anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaayi iyo weliba Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli.